Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xidhan Somali Cryptofolio, waxaan rabaa inaan arrin yar oo muhiim ah idinka dabageeyo. Markaa soo dhawaada. Walaalaha ku xidhan Somali Cryptofolio, intayna bilaabin videoga yar, insha Allah videoga sii share gareeya. Subscriberada maandhowto maanaga isagoo kusoo dhow 10,000 oo qof, maasha Allah, 10,000 qof, yani in yar baa inooga hadhay. Insha Allah aynu gaarsiino number aada u weyn, insha Allahu tacaala. Marka walaalihii berigii hore dee ku jiray kanaalka ama kuwa cusub, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay markasta insha Allah inoo share garaya, subscribe kana ilaawin insha Allah. Hana ka tegin videoga dee adigoo like saaran, cala aqal si loo dareemo in dadku ay videoga daawadaan oo ka faa'iidaysteen, insha Allahu tacaala. Maalmaha waad aragtaan XRP ayaa aada u shidan oo la yidhi keeskii lagu eedeeyey meel fiican bay ka marayaan oo xaaladoodu aad bay u fiican tahay oo price kor buu kacay. Beri waxaas waxaan maqli jiray exchange fara badan baa ka saari doona XRP nidaamkooda, systemkooda, laakiin shalay waxaad arkaysa intaasoo exchange oo yiri XRP baanu soo celinay oo uu soo gelaya exchange-yadayada, waa lagu shaqaysan kara, waxyaalahaas oo kale. Waxaa muhiim in la ogaado coinka XRP siduu u booday taariikhda markaynu eegno. Halkaa aad ila eegtaan, taariikhdu waxay ahayd bishii toddobaad 10-keedii bay ahayd markuu meesha u booday. Wuxuu gaadhay 0.93, yani iska $1 buu gaadhay. Tamaam. Markuu soo baxay Ripple, Binance uguma horreyn. Haddaad eegtid markuu soo galay suuqa Binance baan ujeeda, maa suuqa cryptada ah, suuqa Binance baan ujeedaa. Taariikhdu waxay ahayd bishii afraad bay ahayd 2018-kii. Wuxuu kusoo galay 1.5. Ka hor Binance kumuusan jirin. Tamaam. Exchangeada qaarkood anu markaa Ripple la tacaamuli jiray, exchangeada qaarkood sida GitHub oo kale, GitHub pricekiisu wuxuu marayay markaa taqriiban wax ku dhow, highgiisu wuxuu marayay $3, waaba hadday ahayd $4 xoogaa, moogtahay, aada uma xusuusni, laakiin adigu wax ku dhow $3, three point something mise $4 wax ku dhow wuu ahaa pricekiisu. Kadib wuxuu soo galay Binance buu soo galay waqtigaa. Kadib waad aragtaa, haddaynu yarayno picture full ah saynu aragno u helo, si picture full aynu helo, waxaad ka dhigtaaba bil, one month. Ripple inta uu ku jiray oo dhan waa halkaa. Binance intaasoo dhan wey, waa bilo, waa dhowr bilood. Halkii candleba waa bil, waa one month. Yacni from 2018 ilaa 23, shanta sano uu ku jiray Binance gebigiisuba waa ka Ripple. Halkaas ka aragtaan, sooma? Yani waay baan pictureka idin tusayaa si aan arrin yaro muhiima idinku sheego oad ka taxadartaan. All time highgiisa intii ugu sareysay uu ka gaadhay Binance wuxuu ahaa 1.96, yaa $2 buu gaadhay. Haddana halka haddaynu eegno meesha tan, calaamada tan aynu eegno meesha ugu sareysay uu gaadhay waqtiga xaaliga oo ka hadda ka waqtiga xaaligana oo ka 0.7889, waa aragtaan, sooma? Yani $1 buu gaadhay maalintii dhoweyto, bisha 10-keedii aynu ku jirno July 2023. Pointka aan doonaya waa maxay daba? Dadka iibsada cryptocurrency, hadalka walaalayaal si fiican u dhegeysta, inaad barkeeya, si fiican u dhegeysta. Coinkaaga markaad iibsanaysid 1.9, ama dad baa kasoo galay meelaha kan, mumkin intee sano ka hor, aanu eegno taariikhdan, waa 2021. Qof baa kasoo galay 1.9, iskaga ilaaway, soo daatay, walletku iskaga jiraa 2 sano, 2 sano kahor bay ahayd, wuu ilaaway intuu kaga iibsaday. Wuu bani aadamku waa daciif, mogta, waa wax kasta waa ilaawi karaa, mogta. Wixii meeshuu kaga iibsaday wuu ilaaway, ma uusan record garayn, ma haysto portfolio sax ah iyo qaabka loo habaysto, warqad kuma qorin. Laakiin markuu maqlay bahalkii wuxuu u booday $1 buu u booday maalin dhoweyto oo saasuu u booday oo $1 buu gaadhay wax ku dhow. Markiiba uu ku farxay qofkii, wuxuu yidhi waaba iska iibinaya, waaba dhergay, lacag ma ka dhergay, maxaa lacag ka dhergtaa? Baalka waxaad ka soo iibsatay isagoo meesha maraya, waxaad ka iibsatay isagoo meesha maraya ka iibsatay, sidee isaga iibisa adigoo meesha maraya? Walmushkila waxa weeye markuu qofku meelaha ka iibsado oo sare top top gaadho, haddaad lacagtaada kala soo bixin dee ma fiicna, lacagta alaqal wuxuun kala soo bax ama stop losska ka dabagee, taasaa muhiima. Marka walaalayaal, pointka iska ilaaliya mar kasta, waa muhiim wey pointkaasu. Coinanka aad iibsanaysaan weligaa meel baa lagu qortaa, exchange-keeda la soco. Waxaa dhici karta anytime in exchangeada qaarkood coin kamid ah, anugu uma jeedo Ripple keliya, XRP keliya uma jeedo, walaakin waxaan ujeedaa any coin oo aad iibsatid weligaa ka taxadar. Koorsooyinkeeni cryptocurrency-gana waa inoo socdaan. Qofkii daneynaya inuu ka faa'iidaysto cilmiga iyo culuumta cryptocurrency-ga meel saxa oo macquul ah oo si fiican lagugu hagarbaxayana, insha Allahu tacaala ka faa'iidayso koorsooyinka Somali Cryptofolio. Khayr baan inoo rajeynaya dhammaan, waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.